Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo Isniinta 18-ka January kulan warbaahineed ugu qabtay magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan ee warfidyaanka, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba muranka xilligan la isku mari laayahay ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay ahayd in la gudagala howlaha doorashooyinka, balse waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in ilaa hadda aan la isku waafaqin arrimaha quseeya doorashada dalka. Hadalkiisa isagoo sii watay, wuxuu intaasi ku daray in ilaa hadda ay qabaan rajo weyn oo ku saabsan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in xilligan uu ka shaqeeyo waxyaabaha loo baahan yahay ee muhiimka u ah inay qabsoomaan doorashooyinku. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu caddeeyey in weli la haysto fursad looga wada hadli karo khilaafka doorashooyinka, isagoona intaa ku daray in dalku u baahan yahay nabad iyo xasilooni iyo in laga baaqsado wax kasta oo xilligan keeni kara in la ismari waayo, dhibaatana ay ka dhacda dalka.
8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale, amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay ma taqaannaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore u sii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid ma taqaannaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogoshii nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado, hana laga wada hadlo waxa ma taqaannaa lagu kala aragti duwan yahay.
8-da bisha Februari oo ah waqtiga ku eg muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu qof kasta u dhegtaagayaa waxaa ku xiga ee xilligaasi dhici doona, iyadoo dadka oo doroso siyaasadda Soomaaliyana ay xusayaan in loo baahan yahay in inta aan waqtigaasi la gaadhin laga gaashaanto in Soomaaliya mar kale ay cagaha la gasho burbur iyo sidoo kale dagaal la sokeeye. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.